Sidoo kale waxaa goobta hadal isna ka soo jeediyey nabadoon Cabdulaahi Maxamed Aw Ciise oo ku magac dheer Guumbe.
Kow, waxaa ii labeeya hadal badan, anugu sida horta uma aqaan, laakiin wixii ii muuqda baana qarin. Nin xirfad dheerna ma ahi, nin aqoon-yahanana ma ahi, nin reer baadiyaha baana. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalka waxaa fiican kii yaroo wax kutusiya baa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Maadooyinka laga mahadlahayo waa maqlahay. Ugu horrayn horta innaga Ilaahay waa inoo roon yahay haddaynu garanayno. Wixii ila garanayaana garanaya, wixii caqli iyo cilmi lehna waa og yihiin. Ilaahay waa inoo roon yahay, muslim buu ina ka dhigay oo gaal ina kama dhigin, oo waxbuu ina siiyey oo fuqara cayra ina kama dhigin, oo caqli buu ina siiyey aynu wax ku garan karro. Soomaali meel magac Soomaaliyaad joogo oo aan col tegin oo aan la baabi'in oo aqallada laga gubin oo garnay lagu ridin Nugaal maha ma jidho. Ninkii igu qaban karaa ha sheego. Gaalkacyahaasaa inoo ku sokeeyo, waxa lagu joogo waa ogsiiniyo waxa lagu soo gaaray hadda. Habeenkii 20 baa dhimata, laysmana weydiiyo diyo iyo qisaas midna male. Innaguna waxaynu xallin weynay wiilal tobaneeye ama labaataneeye ah oo burcad ah oo tuuga oo gurigii maaragtaa guri maaragtaa xoogaa lacag yaalaan rag bandi joogin urursada oo aan awood lahayn, ama gabadhii fiidkii loo diro gaas loo diro la yidhaahdo faynusku waa saxsan yahay, meelahan inta usoo ka qaadata oo duurka la aada baynu horta xallin weynay oo maalin walba shir isugu nimaadnaa. Shirku wuxuu ku fiican yahay haddii la qowlo intiqaal in lagu daro oo wax la muujo uu ku fiican yahay, oo wixii laga intinaabahayo laga qaylinayo wax laga qabto oo la yidhaahdo indhooliya luglaabo inta la isugu yimaado wixii waa kuwaas oo waxbaa laga qabtay la yidhaahdo, oo daalinku arko oo dadka islaamka ahi arko oo waxaas inay xumaayeen oo laga intinaabahayo oo dad waxgaradii soo qabtay in la arko bay horta ku fiican yihiin. Ee maalin walba inta la isu yimaado nin waliba inuu magarafoon qaato iska shuba warka maa macnaa, waxba kuma jiraan taas, waxna fadhiisin mayso. Culummadu leyl wanahaar kitaab bay la taagan yihiin, leyl wanahaar, habeen iyo maalin. Dadku aqoon-yahanka wuxuu yaqaan ninkii qaaradyada soo mara oo gaalo la soo shaqaysto oo adduun soo mara oo iskoolla ka qaata, haddii alla magaciisa ka qaato oo jaamacada ka baxa. Anigu waxaan u aqaan aqoon-yahan, waxaan u aqaan ninkii adduunkana ina la jooga oo aqoontoona kale leh, aakhirana ka warqaba oo kitaabkii haysta. Aqoon-yahan anigu ninkaasaan u aqaan. Nin bog intaas leeg sito oo magaceeda ka yimi uma aqaan anigu aqoon-yahan. Khatarlow baan u aqaan, dadka wax khatalahayo wey. Ha, aqoon-yahan waxaa ninkii aslaynka yaqaan, xadiiska Nebi Maxamed iyo Qur-aanka Ilaahay ninkii yaqaan oo dadka u sheega oo xaaraanta iyo xalaasha kala sooca, aqoon-yahan anigu kaasaan u aqaan. Waa qodob kale. Midda kaleeto, halkan waxa ka dhacay oo la sheegayo anugu horta waa maqlay. Ceel usura oo dad liqa haddii wax ku dhacaan horta yaa ka soo baxsha? Nin dabaal yaqaan maa nin kale ma geli karaa? Ii jawaaba haddii ma la geli karaa? Nin dabaal yaqaan maa ninka ceelkaa qusurkaa nin geli karaa ma jiro. Wixii maamulku sameeyo dowlad iyagaa inoo ah. Wixii maamulku sameeyo oo aad arkaysaan oo ay xun tahay, innagoo inaan iskula wareegayna ceelka waxaad ku rideen ka soo bixiya ha la yidhaahdo. Inta loo tago af Soomaali baynu ku wada hadlayna, nin waliba 9 bilood buu ku dhashay. Waxa aad samayseen dhulka ka xalliya ha la yidhaahdo, oo eedda iyo magaca waa idinla wadaagnaaye waxa xununka oo qurunka aad samayseen ka baxa ha la yidhaahdo. Innagu haddaynu nara waa ka xunnahay, hebel waa ka xun yahay, waa ka intinaabaynaa, waa ka ciilqabnaa, maxay qabanaysaa? Carruurtayna aguba waa ka ciil qabaan, waxna ma qaban karaan. Haddayna waxba qaban maxaynu ku dhahnaa? Waa yahay sawse isla mid maahin. Halkan inuu tabariid ka cunin niba gurigiisa aadayahay. Waxa aynu u dhimanayno oo magac xumada iyo deris xumada iyo ibtilada iyo hoog iyo ba'a yaa boogtu. Ninku hadduu takhtar yahay meesha bugtaha buu sanceeyaa. Haddaan gacantaan laayo gacana talaan wax qabin la yidhaha hala daaweeyo irbada halgulus, maxay taraysaa? Ninka xumaanta sameeyey anigu waa hebel odhan maayo, ma aqaan. Maamulkaa sameeyey baa liyi, maamulkana ma kala aqaan, ninka ma aqaan anigu.
Magacyadooda iyo inaayahooda waa haystaa, laakiin lama fadhiisto, waxba uma doonto. Nimanka waxaa sameeyey oo salka u dhigtay oo halkaan ay u yaalliin oo ina la mid ah oo ina la hayba oo ina la guri ah oo ina la dawlada oo aynu haybta wada sheeganayno, inta loo tago ha la yidhaahdo waxaan maxaa loo sameeyey, maxay ku ahaatay, maxay ku dhacday? Hadday sameeyaan wax la yidhaahdo macquulah oo yidhaahdaan dembigaasu ninkaasu galay, dembiga waa la isku qabtaa, laakiin khaarijka in loo saaro ma aha. Ninku hadduu dawli yahay oo gurigiisa dembi ka dhaco, amni baa carrada jooga oo xukun baa jooga, dembigiisa waa in lagu qabtaa. Laakiin qoraan sirka gelinaya cirkaan u tuurayaa ma haysta, wey caqli ma aha, mana ogolin, mana raacsanin. Laakiin meesha ay salka ku hayso ha loo tago oo ha la yidhaahdo raadkeeda ha lagu dhaco oo qowlka ha lagu daro, dhaqdhaqaaq ha lagu daro iyo wax muujin iyo raganimo iyo caqli ha lagu daro. Indhaha yaan la qarsan sidii gabar la meherinaye. Hadalkiina waa ka baxa.